Guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland oo maanta qasriga madaxtooyada shir ku yeeshay ayaa waxay sheegeen in aan rakaabka ka imaanaya dalalka Yurub iyo sidoo kale waqooyiga Maraykanku aanay imaan karin dalka Somaliland. Islamarkaasina waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay arrintaasi kaga hadlayaan. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxa u dhignaa sida tan: Guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Maarij 2020-ka shir ka yeesheen khatarta sii badanaysa ee xanuunka COVID-19. Guddidu waxa ay qiimeyn ku sameeyeen rakaabka ka imaanaya dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ee usoo safraya Somaliland oo laga cabsi qabo in qaar ka mid a rakaabkaasi ay qabaan xanuunka COVID-19 coronavirus 2 ayna dalka keeni karaan. Sidaa darteed guddidu waxa ay go'aamiyeen: 1, in laga bilaabo maalinta Isniinta ee taariikhdu tahay 30-ka bisha Maarso 2020-ka aanay dalka usoo safri karin rakaab ka imaanaya dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. 2, dhammaan diyaaradaha Somaliland yimaada waxaa lagu wargelinayaa inaanay rakaab ku soo socda Somaliland aanay kasoo qaadi karin dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 coronavirus 2. Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.